الرحمن الرحيم. Maanta waa munaasabad weyn oo aynu isugu nimidnay inaynu dalka ku samato bixinno oo aynu u horseedno wanaag iyo horumar, inaynu bulshada ragaaday ka saarno ragaadka, inaynu quluubta bulshada wanaajinno, inaynu adeegyada bulshada wax ka qabanno, inaan dib u heshiisiin iyo dib u dhis nololeed horseedno iyaynu isugu nimidnay. Halkan heshiis baa laynooga akhriyey. Muhiimadda ugu weyne waxay ahayd heshiiskaas qodobada ugu muhiimsan ee nuxurka ah in arrimo badan oo laga meeraysanayay dib u eegis lagu sameeya xagga dastuurka, in arrimaha ree Awdalna wax ka beddel lagu sameeyo awood qaybsiga iyo matalaadda siyaasigaaba. Waxaynu la soconnaa in ballanqaadyo fara badan dhagaha laga furaystay oo la aqbali waayey. Maanta ciddii wax aqbalaysay ayaa joogtee, fartiinna ku ciilbaxa oo siiya cidda horumarka ka shaqaynaysa. Intaa marka laga yimaado, arrinta kale ku jirta waxa weeye nuxurka heshiiska. Horwadadii wuxuu doonaya madaxtooyu Kaahana way siinaysaa, madaxtooyadu way dooranaysaa, xisbina waa doonayaa, Kaahna xisbiguu doonayaa. Iskaashi baa inaga dhexeeya. Waxaan u sheegay Doctor Cabdiraxmaan iyo saaxiibkay Maxamed Cali Cabdi, musharax ku-xigeenka, waa inta Kaah joogtaa, waa intii xukunka idin seejisay weeyaan. Annagaa idin seejinnay, maantana annagaa idin saarana midabka Ilaahay. Wuxuu noqdaybaa yidhi berigii dagaalada qabaa'ilku isku leynayeen ayuu yidhi, halkan intuu cishadii dambe tegay buu yidhi, meeshii lagu dagaalamayey halkan sharmad yaroo kooraha sharmad baa la saaraa, sharmad halkan igaga luntay ayaa soo doontay, umeydsiina u yaallaa. Kolkaasaa li, war sidaad u timidda meesha, ma shalaad wax iska hagaranaysaa buu yidhi. War shalay waddan waxba iskama hagranayn, awood baan ku soo biirinaynaa, Ilaahay baan kaashanaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Iyaguna waxay ballan qaadeen bay fulinayaan. Labadeedna xisbi baynu wada noqonaynaa, madaxtooyena waynu wada dooranaynaa, madaxweyne iyo ku-xigeenkuna waa ku guulaysanaynaa. Isbeddel nololeed baan horseedaynaa, isbeddel dhaqandhaqaalaan horseedaynaa, isbeddel bulshaan horseedaynaa. Bulshada ragaaday ee ku ragaaday nolol xumada waa ka saaranaa insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadal kale oo badan ka waran maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.